Waaqaca dhabtay maanta taagan buu ka hadlay. Gadabuursiyow, run aynu isu sheegno, waxa ina seexiyey ee halkaa ina dhigay waa khaniisiintan sheeganaya siyaasiyiinta ee Awdal ka soo jeeda iyo odayada weeyi, duqeyda ee waxaan kuli mataqaanaa Boorama jooga weeyi. Gadabuursi iyagaa seexiyey. Caawa odayada Gadabuursi ee ugu qoor weyn ee waxaan kuli lagu tuhmayo ee Boorama bartankeeda jooga, wax ay ka hadlayaan iyo arrin ay hadal hayaan ma jirto. Waa qabiil dhan oo reer Reesha Isaxaaq la yidhaahdo, waxaan kuli mataqaanaa Isaaq amar ka sugaya. Isaaq baa amar laga soo dhulkiisa, xataa dhulka Gadabuursi Isaaq baa inuu ka hadla la doonaya. Odayada Isaaq baa la doonaya inay Dirdhaba tagaan oo dhulka Gadabuursi ka hadlaan oo ay Ciise kala soo doodaan. Inuu Gadabuursi hadla ma doonayo, caqligiisa iyo kartidiisa iyo siyaasigiisa inuu hadlo ma doonayo. Annaga maxaa naga galay odagan waxaan kuli 85 jirka stupidka ah ee leeyahay wasaaradda arrimaha guduhu haystaa, khaniiska khaniis ku dhalay? Annaga maxaa annama dhulka iyaga Gadabuursi buu ka taliya Isaaq. Waxaan isku darsanay system, waxaan kuli mataqaanaa wada noolaansho ah oo dowladnimaan isu darsanay, laakiin dhulka Gadabursi iyo dhibaatada ku socota iyo dhaxal wareejinta la wado iyo dhalaanka Gadabursi ee loo tashaday iyo taariikhda Gadabursi ee la rabo in meel laga tuuro, waxaan ku qayb Gadabursi ka mid ah ka Muuriga yarka naclaa hooyadaa fitada kaga yaal, khaniisyow.
Imika maad calaacalaysaa, Ciiltirow?
Muuriga gal.
War aniga hooyaday ha caayine, waxaa gan waalanay dhegeyso.
Hadee muuriga gal haaye, muuriga
Calaacalka
Qofka Diriya
gal.
inaga daaya.
aragtidiisa u daaniyo arag Diriya.
War muuriga gal, afkayga ka hadlayaa.
Ciiltiro, hadal waxay calaacalku
Diriya, hadalkaaga waad dhamaysatay,
maxaad la caytamaysaa?
Muuriga gal.
opinionkaagina waad dhiibatay. Ninka ka aamu, wuxuu doona ha yidhaahdo.
Dama inaadeer calaacalka inaga daaya dee, waxay calaacalku
Muuriga gal. Ya calaacalka fitada adiga haaye neefkan anama afkaygaad ku hadlaysaa,
Wareedhe, adigu ka aamus niyo, ma isaga afkiisa tahay?
Diriyo mudgal Ciiltirow,
stupid yow.
dama meesha calaacal looma baahna inaadeer, waxa
cayda naga jooji Ciiltirow.
Stupid baa tahay baan ku yidhi.
fikir caadiya ka hadal oo ninkan wuxuu ku weydiiyey ka jawaab.
Tara tara bas dhegayso. Ujeedkaan rabna annagu waxa weeye ee aan doonayno in si horta dhallinyarta qurba joogta ah ee damiir kale ee qurbaha joogta, siduu soo sheegay Garawaadhiile, daldal laysu abaabulo, magaalo magaalo laysu abaabulo. Waqtiyada iyo fursadda aad haysataan aad ka shirtaan ood iskugu timaadaan, dhaqaale ka urursataan, waxaan ku isu timaadaan, go'aan yeelataan, kala dambayn yeelataan, aad isula timaadaan, waxaan ku mataqaanaa idinka oo sanduuq dhaqaale gacanta ku haysta. Taasi waa taa weeye. Ta kale, odayada waa in waxaan ku dhammaanteen aan dhinac uga soo jeedsano Boorama jooga ama xilka laga qaado arrimaha inayna ka hadli karin, waa inay baaq bixiyaan ay amar soo jeediyaan. Haddayna soo jeedinin oo ayna ka hadlin oo ayna tala degdega iyo go'aan degdega ayna isu keenin, iyagaa ka dambeeya, iyaga birta laga aslo. Gadabursina meel kasta uu joogo qorigiisa ha ka sifaysto, waa ka soo qaato. War Gadabursiyow, oday waxba ha ka sugin. Waxaanan khaasatan toos ula hadlayaa Gadabursiga Itoobiya. Adeerow, dee xiniyataabad bay meesha maraysaa. Gadabursigii Itoobiya, waxaan kuli mataqaanaa Ciisihii Itoobiya joogay waa ka intuu soo galay 30,000 oo lasoo raray, waxaan kuli mataqaanaa la keenay ee waxaan kuli jidadka xidhanaya ee halkaa jooga, calamada Jabuuti la soo baxay ee gubanaya. Idinkuna Gadabursigii Jabuuti joogay Etoobiyow halkaasaad ka daawanaysaan hadal jilicsan iyo barje iyo waxaan kuli caqli liita iyo damiir liita iyaad waxaan kuli Itoobiya la joogtaan ood leedihiin kolka arrin laydinkala hadla ee fikir laydiin soo jeediyo, dee idinkaan idinka warsugaynaa. Ayaad ka warsugaysaan? Ma dhulkiinaad ka warsugaysaan? Ragga qurbuhu dhaqaaluun bay bixinayaan, ninka dalka joogana xabaddu ridaya. Ninka kale ee professorka ee aqoonlina waxaan kuli mataqaanaa hoggaanka iyo waxaan kuli mataqaanaa wuxuu qabanaya siyaasaddu qabanaya iyo waxaan kuli mataqaanaa wixii afkaar ee siyaasad ku saabsan iyo dibadda ku saabsan ayuu waxa ujeedka waqti xaadirkan hadda laydinka rabo idin raadinayo.
Maxaad faraysaa Gadabuursiga, Ciiltirow? Wixii canaana eeg, waxna waa canaan, waxna waa canaan oo ah de Ciiltirow ha igu noqonin sidii qoladii Awdalisteed ee 90-kaba ooyeysay ha igu noqonin.
Inaadeerow, ujeedka
Maxaad talooyin soo jeedinaysaa waxa maanta taagan? Maxaase ku
inaadeerow, talada aan soo jeedinayo waxa weeye in ay dhallinyarada Gadabursi dal iyo dibadba si degdega ay waxaan kuli mataqaanaa uga diyaargaroobaan arrinkan meesha ka socda, laysku yimaado, madaxa la geliyo, odayada lala hadlo, la wada fadhiisto, Somaliland bartaa iska fadhiisto, ciidamo madaniya degdeg calaa beel loogu dhawaaqo, beel kasta waxa runta loo sheego oo ciidamo madaniya la isu keeno lagu diyaar.
Absolutely. Arrinta odayaasha, in adeer, odayaashu waa dhaqan. Anigu ma jecli dhaqanka in carabka lagu dhufto ama xumaan lagu tilmaamo, ma jecli. Dhaqanka Gadabuursi waa geedlab, wallaahi bilaahi tallaahi. Ma taqaanaane rag waxaa dhaqan idin ah haldoor ah oo wax garanaya oo siyaasadda iyo goortay guurayaana yaqaanabaa idin ah dhaqan. Dhaqanku wax ceeba iyo wax cambaarayna ma leh. Ninka dhaqaalaha ururinaya, ninka hubka ururinaya, ninka dhalinyarta ururinaya, ninka hadlayaay, intuba waa ninka dhalinyara Gadabuursi wey.
Odayaashu tala guudun bay kugu leeyihin. Markaas soo diyaarsaysa, soo abaabushada, howlahaaga soo dhammaysato, hadduu kula qaadan waayo ay dhalay inaad ku tiraahdo way ku bannaan tahay. Umana malaynaya inuu kula qaadan waayayo oday dhaqan oo Gadabuursiiye. Adigu horta dhaqaaqa. Pointigeennu iyo targetkeennu waa dhallinyarta. War wax badan baan ogaanay niyahow.
Okay.
Hawshani markii ay bilaabantay, odayaashu inaad nagama hadhina cimaamadahooga intay sidaa usoo wada qaateen bay yidhaahdeen waa sax, inamadani waxay sheegayaan kana
Ilma adeerayaal, ma hadlaa?
Horeeya lagaa horeeya gabadhay.
yeelna. Marka qodobkeennu dhallinyarta, wiilal iyo gabdho ayuu diiradda saaran yahay. Dadka seexday ee suuxdinta ku dhacday ee waxa weeyaan hurdaayey ee dhaqaaqi leeyihiin waa dhallinyarta. Waxaa loo soo dhaaranaya leeyahay waan ku cunaynaa. Oday weyn cidiba ma disho iyo qofku intaa leegyahay adaa lagu dilaya, lagu daraynaya.
Okay, hal okay, hal qodob baan kaga baxaya.
Marka dhallinyartaa la hadal, waxay ka qaldan yihiin.
Dadkaasaan uga baxaya, hal qodob baan kaga baxaya. Warniyow, Gadabursigu ilmaadeerayaal dhul ballaaran buu degan yahay, waana kala jiraa, waana wada jirtaa. War Gadabursiga xeebta joogo, sida ugu dhaqsiyaha badan ee aad isu abaabulaysaan isu abaabula. Waadna maqlaysaan, waadna dhegaysanaysaan. Haddii aad waxaan kuli mataqaanaa dhalinyar tihiin oo aad xeebaha ku sugan tihiin oo aad joogtaan halkaas, fariintan qaada, sida ugu dhaqsiyaha badan isu abaabul ah, lana wadaaga golaha dhaqanka ee Gadabursi la wadaaga. Qurbaha hawsha u taalla ha qabsadaan. Meeshan Boorama la yidhaahdana ragga jooga intooda damiir kale go'aan degdega inay intay iskugu yimaadaan waa inay soo saaraan, aynu aragno, anaguna la garab joogsano. Waxaan kuli mataqaanaa helyahooba la garab joogsano. Taasaa laydinka rabaa. Qof kasta baasha xaaladdu halkay marsana waa la wada ogyahay.
Garadhilo, Garawaadhilo, minute, minute c minute c minute.
Thank you. Soo gaabiyo. Thank you so much.
Seeftu intuuna gelin minute, hal minute bes, seefta igu qaada minute.
Gabadha inanta hadalka siiya dee niyo gabadhilo.
May gabadhaan yar siini dejiyaan siin doonaa.
War inanta wasa naga aamusniyow, qof muxuu ahaa?
Adeer, gal, anaa qolka maamulaya, ha isku dayin inaad qolka ila
Minute, minute, minute kayda. Ah,
Horta qofka doqon baa.
maamusho.
Qaranay.
warda qolka nin baa iskale, aabihiin wase, qolka nin baa iskale, minute buu siinaya, muudka gala.
Qolka anigaa maamulaya. Qolku anigu ii furan yahay, anaa maamulaya.
Ha ha, war inaadeer eeg, Garawaadhilow dhegeyso, Garawaadhilow dhegeyso.
Ha isku dayana inaad pressure qof saartaan. Diriyo, adigu ma waxbaa kaa raacay?
300, eeg, 300.
Adigu ma waxbaa kaa raacay?
Ha, maya, ma rabo inaan u jawaabo cidna, dhegeyso. 370 people baa ku daawanaysa, media joogtaa. Factiska meesha ka jira iyo xaqiiqooyinka iyo waxa ka dambeeya inaynu messageka meeshan ka gudbino unbaa meesha taalee. Calaacal ma yaallo inaadeer, qolkaaga control.
Absolutely.
Hadday dadku iska calaacalaan oo sidii jaahiliinta u sheekeeyaan, dee macno ma samaynayo miidiyahaagu, moogta.
Ka bax haddaba waaye. Ka bax haddaba.
Waa mahadsantahay Seeftow.
Ku soco Musaafto.
Waay.
Adigaa hadal kale gabadha ma kaa yar horeysiiya wax gabadha iyada inagu jirtay?
Haye waay.
Kadib aad qaadad ruqaansan insha Allah.
Ilma adeerayaal, aad baad u mahadsantihiin.
Dejiyaa, soo dhawow.
Garawaadhiile, inaad aad baan kuu salaamayaa iyo tiimkan kula saaran meel kastoo Gadabursi joogana waan salaamayaa.
Salaamu
Inaad arano hal mid un baan dhihi, hadalka ku fogaan maayo. Horta Gadabursi inaadeer hoos buu u diyaargaloobay, yacni haddii la moodayay inaanan waxba la diyaargaloobin, yacni marigtii Facebookyadii waxaynu joojinay un TikTok, laakiin hoos buu sida reerka kale uga diyaargaloobaynu innagana uga diyaargalownay. Hob hadday ku faanayaanna waynu haysanaa, saafaf hadday ku faanayaanna ilma adeerayaal waynu haysanaa. Xaaladeenu hoos bay u socotaa, ma garanaysaa? Markaa ilma adeerayaal hawelwelina. Mid baan u dirayaa. Anagu horta waxaan ahay dhalinyarta Itoobiya nahay. Haddaan dhalinyarta Itoobiya nahay, afkoogana aan ku hadlayo, wax dhulka naga yaala ilma adeerayaal ma jiraan. Qol halkan aanu ku wada jirnaa, aan isku baraarujinay oon maxaan ku dhahday alaabteeda aanu ku diyaarsanay. Taasi waa taas.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay
Allahu akbar. Halkaan ka dhiman weynayba waa Gadabuursiga Itoobiya. Marka qoladan City baan ka soo soconnaale baad waad soo raacaysiin idinku, waad ku soo cag darsanaysaa.
Maxaa khaldan in adeer? Diyaar baan nahay, haa, waan dhimanaynaa.
War dhexdaad ku soo sheekaysanaysaa.
Haa, gala baan leeyahay, dagaalka waa intaasoo dhimanba weydaane.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haa, marka taas waa taas. Annagu dhalinyarta Itoobiya haddaan nahay dagaal diyaar baan u nahay. Waxalla waxay reerkaasi rabaanba diyaar baan ula nahay. Fariintan ma adeerayaal halkan ka dirayaa waxay tahay odayaasha Saylac joogay guurtada Gadabuursiga matasha, waxaan leeyahay dee fariin adag tulkiin u soo diray hadduu Itoobiya joogo iyo hadduu Boorama joogaba. Ilma adeerayaal, idinkay idin sugayaan dadkaas iyo fariin soo dira baan leenahay. Annagu hadal lama saarnaano ilma adeerayaal. Waxaan leenahay odayaashii halkaa joogay sida adag u hadlayey ee furaha saylaxayay, amarna soo siiya, noo soo hadla keliyaata, intaasaan leenahay. Gadabursiga kale seexdayna waxaan leeyahay yoomalkaafay seexdeen inta Boorama joogta ay dee hurdada ka kaca baan leeyahay. Dagaalka gala waa intaasoo dhimanba weynaayey. Marka tani hadal uma baahna, gacan bay u baahan tahay in wadankan aan xoreysano. Dee waad aragtaan dad waxaan ku yidhi ugaaskoodii iyo guurtoodoodii iyo dhalinyartoodiiba isku raacay dhul bili aadan inay ka tashadaan ayuu ooyaan. Marka innagana waaba dhulkeenii iyo waxaan leeyahay ilma adeerayaal, Waxbayna dhulka Gadabursiyo idinku oolin. Taas baan la ilma adeerayaal. Anigu ka dejiye ahaan wax walba waan u hurayaa wallaahi. Saylac waan idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Beelweynta Gadabursi, ha isdagaalina, ha isla diririna, meega cayro wada qaata. Ilma adeerayaal, waa idin jecla baan idinkama kaftamo. Ku mahadsantihiin saa ii sharafteen.
Thank you so much, Naader. We love you.
Mahadsan tahay inaad deji, aad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kuu jecelnahay. Gabadheedii baad tahay, sharafteedii baad tahay. Inta halkaa Gadabuursi caawa soo qabsatay, qofka keliya ee weerar ku farxo ka dhawaajiyey baa tahay. Mar baaban iloobayba inay Etoobiya dad iga joogaan, waaban iloobi gaadhayba. Hoogayay waa lay soo socdaa un baan lahaa, hana qaabay goonaaba qalbada ay jabnayd. Waxayba ii sheegtayba in laysla fadhiyo, laysa soo raacayo, lasoo sheekaysanayo, laysla soo muutamuutaynayo.
Haa, dhexdan kusoo sheekaysananaa.
Haa.
Aniga reer Etoobiya, anagaa isla reer Etoobiya moogta.
Marka qolada noo timaada Qolada noo timaada un baanu anagu soo dhaweynaynaa. Ee marka halkaa dhexda marka lagu soo sheekaysto, soo kala xaal qaata hadduu Ilaahay idhaahdo. Arrintaa gabadhaas ay ka dhawaajisay waa arrin aad iyo aad u muhiim ah.
Soo dhaafi maayaan, wax halkaa tagaabihiina jirin maadeeraya.
Ha, thank you so much, Naadir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin yaynaa reerka ka seexan.
Barakow, barakow.
Inta hadalka kaa hadashay maadeeraya.
Naadir, Ilaahay ku barakeeyo. Ilaahay ku barakeeyo. Habla geesi dhali kara ya waa hablaha Gadabuursi.
Waayahay.
Maasha Allah. Waayahay, seeftow, sii daa.
Anaa ku xiga ugaas.
Sii daa.
Waan degaynaa.
Waayahay.
Hoostan ku dhegeysanaya.
Haye.
Waa mahadsantihiin.
Haye, haye, we love you, we love you all.
Guusha garab Guusha waa garabkeena insha Allah. Carada inoo dagaalami doonta.
All Gadabuursi queens, thank you so much, Naadir, aad baa u mahadsan tahay.
Hayeen adeer Garab aad baan ku taageeraa.
Sii daa. Seeftow. Oh, thank you, Naadir.
Waayahay, arrinkan dadku sida u dhayalsanayaan maaha. Anigoo aragtideedan ka hadlaya, sida wax u arko, fikirka qofka bini'aadankaana, qofka bini'aadankii waa inuu dulqaad iyo samir uu ku dhegaysto u yeesho. Adduunkan Ilaahay qof walba cod gaaruu siiyey, weji gaaruu siiyey, maskax gaaruu siiyey. Waxa weeyaan sida aanay farahaagaasi calaacashaada ku yaallaa u sinayn ee midna gaaban tahay, mid dhexdhexaad tahay, mid dhinac u yar qalloocdo ayay aragtida bini'aadankuna tahay. Marka waa inaad liqi karto. Aniga opinionkayga aan ka qabo, anigoo nin Gadabuursi ah, ee waxa weeye hawshan dadku siday u dhayalsanayaan maaha, khaasatan reer dadka maxaan ku dhahay Gadabuursiga number one iyo dadka Somaliland meesha la idhaha maanta ku nool. Hawshan waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la duminayaa nidaamkaasi meesha ka jira Somaliland lagu idhahda maanta ee dadkeennuna majoritygooga ka tirsan yihiin. Xaqiiqadaa fiican moogta, waayo awal ruwaayad baa laga sheekeynaya. Waryaa dhegayso, Awdal State baa lagu wax la idhahda qaaday, Xamar baa la tegey. Xamar markii la tegey, 35 sano Ciise waxay ka shaqaynayeen oy dadkooga dhegaha kaga shubeen oy yar iyo weyn